Waxaanu la jeednaa in qofka muslimka inuu barto magac kasta oo Alla leeyahay wuxuu xambaarsan yahay sifa Rabbi leeyahay subxaana. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano magaca Arraxmaan, magacaas wuxuu ina tusayaa inuu Rabbi leeyahay raxmad aada u ballaaran. Hashaad aragtay ee geela intaad aragtay ilmihiisa kuma joogsado, kuma tunto, libaaxu ilmihiisa ma cuno. Waa Alle naxariista subxana wa tacaala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu u yeelay sabab lagu gaadho ama dariiq ku gaadhsiinaya. Iimaanku oo waxyaabaha ugu weyn ee qofka uu ku gaadho waxyaabaha uu doonayo ee wanaagsan. Allahna wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala asbaabo xoojiya amaba iimaanka quweeya. Waxyaabaha iimaanka maaragtay xoojiya amba xoogeeya waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa amba asmaadiisa wanaagsan, asmaa'u lxusnaa ee ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha, in la barto, in lagu dadaalo in macnaheeda la fahmo, allana lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi wuxu uhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala magacyo wanaag badan, Rabbi ku caabuda, iskana taga kuwa asmaada Ilaahay amba Alle magacyadiisa subxaanahu wa tacaala qalloocinaya. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu abaalmarin doonaa kuwa Ilaahay asmaadiisa duwa amba macnihii ay lahaayeen macnaa aan lahayn ku fasira waxay sameeyeen oo ay la yimaadeen. Waxaa ku sugan xadiid ku jira saxiixeynka oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalama: ina lilaahi 99 isma, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Allah wuxuu leeyahay magacyo 99 ah, ama waxaa asmaadiisa ka mida 99, 100 midla. 99-ka magac qofka xafida amba kooba waxa uu gelayaa jannada. Man axsaaha dakhala aljanna macnaheedu waa man xafidahaa, macnaa qofka xafida, macnaheedana fahma oo macaanida ay leeyihiin garta iyo waxyaabahayna tusayaan, Alle ku ammaano subxaanahu wa tacaala, rumeeya oo caqiideeya asmaadan inuu Alle leeyahay, jannada ayuu gelayaa. Jannadana waad og tahay oo cidda gashaa waa dadka mu'miniinta ah. Waljannatu laa yadkhuluhaa amba waljannata laa yadkhuluhaa ila almu'minuun. Macnaa jannadana mu'miniinta mooye cid kale oo gelaysaa ee ma jirto. Marka waa in la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaade. Man axsaaha, marka laga hadlayo man axsaaha, koobitaankeeda la koobaya waa in ereyadooda la koobo, wa ixsaau alfaadiha wa cadadiha, ereyada magacani uu ka kooban yahay iyo tirada asmaada Ilaahay intaynu ogaan karo. Macnaheedana waa in la maaragtay la barto oo la fahmo. Allah waa in lagu baryo subxaanahu wa tacaala, laguna cibaadaysto. Asalku sidaasuu noqonaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisu amba asmaadiisu, qofku magacuu doono Alle ulama bixi karo. Asmaada Ilaahay waxay culimmadu yidhaahdaan waa tawqiifiya, macnaha wixii kitaabka Ilaahay ku soo arooray iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Allah isku magacaabay amba rasuulkiisu ku magacaabay ayuun baynu Alle ku magacaabi karaa, waana asmaa lxusnaa. Cid kale oo Allah subxaanahu wa tacaala magaca iyadu doonto amba iska jeclaato oo u bixin kartaa ma jiro. Caqliguna meelba kuma laha.
Marka waxaa waajib ah asmaada Ilaahay waxaynu ka qaadanaynaa amba ku koobnaanaynaa kitaabka Alle subxaanah wa tacaala, qur'aanka ah, iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. La kordhin maayo, lamana nusqaaminayo. Marka asmaada Ilaahay waa waajib in naska un la cuskado, waayo Allah wuxu uhi subxaanah wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilaahay wuxuu leeyahay ha raacin oo ha dabagelin waxaanad aqoon u lahayn. Waxaad ogaataa waxa qofku maqlo amba maqalkiisa iyo aragga iyo qalbigu dhammaantood waa qaar wax la weydiin doono weeye. Allah subxaanah wa tacaala waanu xarimay qofku waxaanu aqoon u lahayn amba cilmi aanu lahayn inuu ka hadlo, waa uu xarimay. Markaa Allah subxaanah wa tacaala magaca isku bixiyo amba rasuulkiisu ku magacaabay ayuun baynu Alle subxaanah wa tacaala ku baryaynaa, kuna caabudaynaa, Allana u sugaynaa magaca iyo waxyaabuu ina tusayo ee ilaah Allah subxaanah wa tacaala sifaadkiisa ah. Marka arkaan buu leeyahay aliimaanu bilasmaa'i alxusnaa, tiirar buu leeyahay. Tiirarkaysa waxaa ka mid ah aliimaanu bilismi, magacan inuu Allah leeyahay inaad rumayso. Allah iminka waa ismi min asmaa'i illahi subxaanah wa tacaala, waana magaca Alle subxaanah wa tacaala. Waa inaad rumaysan tahay Allah, Alraxmaan, Alraxiim inay asmaada Alle ka mid yihiin. Ta labaad waxa weeye inaynu rumayno ismigani sifada uu ina tusayo amba macnaha uu tilmaamayo. Waxaa kaloo waajiba amba arkaantiisa ka mida in la rumeeyo magacan waxyaabaha uu tilmaamayo, isagana waa in la rumeeyo weeye. Maa yatacalaqu bihi baa la yidhaha min alaathaar, waxyaaba maarata ismigan marka aynu Alla u sugno subxaanah wa tacaala, sifada uu tilmaamayana aynu rumayno, sifadani waxbay iyaduna ina sii tusaysaa. Tusaale ahaan, waxaynu rumaynaynaa Allah subxaanah wa tacaala inuu raxiim yahay. Raxiim waa ismi. Maxaa meesha kaloo jira? Inuu yahay duraxma, ilaah naxariis leh, naxariisna wuu leeyahay. Magacii baynu sugnay, waxaa kalooynu sugnay sifadii duraxma, wasicat kula shayin wayarxamu cibaadahu. Haddana raxmadda Allah wuxuu ugu naxariisanayaa addoommadiisa subxaana. Magacu waa Alraxiim, Alraxmaan aw Alraxiim, inuu raxmad leeyahay, inuu addoommadiisa ugu naxariisanayo iyo khalqigaba dhammaantood tacaamka ah. Allah subxaanah wa tacaala waa qadiir, waa magac baynu sugnay. Waa duu qudra, awoodna waynu u sugaynaa Allah subxaanah wa tacaala. Waxaa kalooynu sii sugaynaa arrinta ka dhalanaysa oo ah wayaqdiru calaa kuli shay, macnaa shay walbana inuu isagu awood u leeyahay subxaanah wa tacaala. Shaygaasi siduu Alla ugu talagalay inuu noqonayo oo aanu geesnaba uga bixi karin. Waxaynu sugaynaa kafuur, waa Alla dembi dhaafid badan subxaanah wa tacaala. Duu makfira, waxa uu leeyahay Alla dembi dhaafid. Wayakfiru licibaadih, macnaa addoommadiisuna markay Alla u noqdaan subxaanah wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Marka magaca oo qayaxan oo keliya in qofku rumeeyo maaha, waa in magaciina sidiisa u rumee, macnaha uu tilmaamayana waa inaynu garanno iyo waxa ka sii dhalanaya. Asmaada ilah Allah subxaanah wa tacaala siday u dhan tahay way wanaagsan tahay. Asmaa ullaahi kuluhaa xusna, mid wanaag badan weeye. Waxay kutusaysaa Allah subxaanah wa tacaala ammaan oo dhan inuu Rabbigu iska leeyahay, Allah baa iska leh. Markaa magac iska qayaxan amba mutaxan ma aha. Idan markaa dadku waa inay magacyada Alle inay fahmaan, waa in la xafido. Waxay culimadu yidhaahdaan asmaada Ilaahay iyo macnaheeda in la barto oo la fahmo waxay asal u tahayba aqoonta amba cilmiga oo sharciga oo dhan bay u tahay. Asmaada Allah subxaanahu wa tacaala qaarkood waxay ku tusayaan sifaat fara badan bay ku tusayaan, sifaat fara badan oo Alla leeyahay ayay ku tusayaan subxaanahu wa tacaala. Alasmaa alxusnaa waa wanaag, mid wanaag badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaantood waa asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa wanaagga badan ayay noqonayaan. Idan markaa balse aynu u soo koobno oo dadku ay dee u fahmaan, maadaama duruustu ay iska kooban tahay. Man axsaaha dakhala aljanna, waxaa la marinayaa maraatib baa la marinayaa. Mathalan qofku waa inuu ismiga magaca xafido, Intuu hayo tiradeeda, waa inuu macnaheedana uu fahmo, waa inuu Alla ku baryo subxaanahu wa tacaala. Allah waa inuu ku baryo, Rabbi uu ku ammaano ducada, amba mid cibaada ha noqoto, mid addoonku rabbigiisa wax ku weydiisanayaba ha noqoto. Arrin baa haddaba muhima ay daruuri tahay amba lama huraan ay tahay in la fahmo. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisu 99 keliya ma aha. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye asmaada Ilaahay ee faraha badan 99 ka mid ah oo dee kitaabka iyo sunnaha nebiga ku sugan sala allahu aleyh wasalam, qofku hadduu xafido jannadu gelaya. Macnaha xadiidkani inama tusayo, macnihiisu ma aha magacyada Alle waa 99 keliya. Axaadiidta kale ayaynu ku garan doonaa oo Ilaahay magacyadiisa lama koobi karo, lama koobi karo. Allah wuxuu leeyahay asmaa aanu xataa bini aadam khalqigaba barin buu leeyahay. Qaar aanay malaa'igtu aqoon baa jira, ambiyada Ilaahay magacyo aanu Rabbi u sheegin uu leeyahay baa jira. Oo xadiidka saxiixa ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqik. Waxuu leeyahay Allahay, waxaan kugu weydiisanayaa wax magac kastood leedahay oo aada naftaada u bixisay ambaba aada bartay qof khalqigaaga ka mid ah, axad khalqigaaga ka mida, aw anzaltahu fii kitaabik, amba kitaabkaaga aad ku sheegtay, macnaha ku soo dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, aw ista'harta bihi baynu la jeednaa, amba Allahay subxana wa tacaala aad ku baaqi reebtay oo aad gaar la noqotay oo ku sugan waxyaabaha adigu aada og tahay ee khalqigu aanay ogeyn. Marka Allah subxaana wa tacaala magacyadiisii wuxuu u qaybiyey saddex qaybood buu u qaybiyey. Saddexdaa qaybood uu qaybiyey, qismu samaa bihi nafsah, waa qayb uu isu bixiyey inoona sheegay, fa adharahu liman shaaa, cidduu doonana Alla u sheegay subxaana wa tacaala, amba malaa'ig amba keyrkoodba ha noqoto weeye, oo kitaabkana aanu ku sheegin. Qismiga labaad waa qismi Allah subxaana wa tacaala qeybta labaad uu kitaabkiisa ku soo dejiyey, dee kitaab dadkana uu isku baray oo aynu wada garan karo, oo Ilaahay kitaabkiisa markaynu akhriyayno aynu ku aragno magacyadiisa. Waa qeyb Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay amba sunnaha nebiga sala allahu alayhi wasalam oo rasuulkiisa. Qeybta saddexaad waa qeyb Allah subxaanahu wa tacaala isagu uu la gaar yahay, ista'hara bihi fii cilmi gaybihi falam yaطalic calayhi axad. Waa magacaan cidna aanu Alla u sheegin subxaanahu wa tacaala oo uu Rabbi la gaar yahay xagga asmaada weeye. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam oo isagoo xadiidkii dheeraaya shafaacada, fayuftaxu calaya min maxaamidihi bima laa uxsinuhu alaana, macnaha carshiga Ilaahay markuu ku hoos sujuudo, dee Ilaahay uu siin doono shafaacada weyn amba ergada weyn, shafaacat alkubraa, ayaa waxaa la i bari doonaa buu yihi ammaan aan Alle ku ammaani doono ayaa la ii furi doonaa, laa bima laa uxsinuhu alaana, intan adduunyada uu joogay aanan garanaynin. Saasuu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Marka ammaantaasna dee Allah magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayay noqonaysaa. Marka magacyada Ilaahay 99 keliya maaha, ee 99-kani waa qeyb ka mida magacyada Alla leeyahay subxaana. Waa in saa loo fahmo, oo dadku waxay yidhaahdaan hadee jeer halaad maqlashaa uun 99-ka magaca Ilaahay, waxay u qaataan inaanay magacyada Alle intaas uun ay ku kooban yihiin. Sax maaha. Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa qaar aan la aqoonin baa jira uu Allah la gaar yahay oo aanu maaragtay cidnaba u sheegin. Qaybo ka midna rasuulka sala allahu aleyh wasalama markaa shafaacat alcudmaa Ilaahay uu siin doono, uu bari doono. Waxaa kaloo daliil u ah xadiidka kale maaragtay qeyb ka mida, laa uxsii hanaa'a calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Wuxuu leeyahay rasulku sal lay wasalama, Ilaahay oo ammaan kuguma koobi karo, waxaa tahay unsaad naftaada u ammaantay. Marka xadiidkan ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna, xadiidka jumlo waaxida waa jumlo isku wada mida weeye. Marka man axsaaha dakhala aljanna waxay culimadu yidhahdaan waa sifa, ma aha khabar mustaqila maaha. Macnaheedu waxa weeye Allah subxaanahu wuxuu u leeyahay magacyadan 99-ka ah ayaa ka mida asmaadiisu noqonaya. Idan waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi tusaale ahaan haddaynu soo dhoweyno, hebel wuxuu leeyahay 100 gaari oo u diyaariyey inuu dadka ugu samafalo. Macnaheedu maaha ma laha 100-ka wax ka badan. Marka 99-ka magac asmaada Allah bay ka mid yihiin subxaanah wa tacaala. Magacyada Allahna way ka badan yihiin, sida xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu uu maaragtay ku cad ee aynu soo sheegnay. Asmaada Alle subxaanah wa tacaala markaa tirinta la tiriyo inta kitaabka iyo sunnaha laga soo saaray, waxaad ogaanaysaa culimadu mararka qaarkood siday u taxaan amba ay u tartiibiyaan way ku kala duwanaadaan. Sababta keenaysa in lagu kala duwanaadana waxa weeye xadiidka taxaya asmaadan ee sheegaya, xadiidkaasi waa xadiis daciifa weeye, waa markuu laga hadlayo xagga tirinta, ma arkaysa. Saa daraaddeed waxaa arkaysaa culimadu iyagoo ku kala duwan asmaada Alle markay sharaxayaan kutubtay ka alifeen oo qaarba sibay u habeeyeen amba ay u tartiibiyeen, waayo kitaabkun bay dhex galeen Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka. Kitaabka wuxuu ku jiray bay ka soo qaadeen axaadiista rasuulka sal ly slama, weliba kuwooda saxiixana waxay ka soo qaateen asmaa. Ayib, 99-kay kusoo fadhiisanayaan, waana laga helaya. Allah magacyadiisa waxaa ka mid a Alawal. Allah subxaanahu wa tacaala dee weligiiba jiray weeye, Allaha weligiiba jiray weeye. Alaakhiru ee weligiiba jiri doona. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala wuu jiray iyadoon khalqiba jirin, waanu jirayaa iyadoon noolaba aanu jiri doonin. Aldaahir, Allaha koreeya weeye subxaanahu wa tacaala, cidina Allah kama sarreyso, khalqigiisu alla kama sarreeyaan, dhammaan isaga kawada sarreeya subxaana wa tacaala. Albaatin oo Allaha kuu dhow buu noqonaya, Allaha wax walow qarsoon buu ogaada, waxbana aanay ka qarsoonayn. Asmaadan afarta ah rasuulkaaba sharaxay sala allahu calayhi wasalam tafsiir cad, oo wuxuu ihi: Allaahuma anta alawal, Allahayow waxaad tahay kii u horreeyey, kii weligiiba jiray, falaysa qablaka shay, wax kaa horreeyeyba ma jiraan, Rabbi isagun baa jiray subxaana wa tacaala, kii weligiiba jira isagun weeye. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, kii weligiiba jiri doona, kii weligiiba jiri doonana adiga weeyaan subxaana, weligiiba waa jiraya, horena waa u jiray. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, Allah u sarreeya baa tahay, cidina kaama sarrayso, cidina Alle subxaana wa tacaala uma awood sheegan karto. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, macnaa waxaa tahay Allah subxaana wa tacaala aan isaga shayna sokodi ahaan, bimacnaa aanay waxba ka qarsoomin. Aldaahiru walbaatin. Marka Allah subxaana wa tacaala rasuulku sidaa u fasiray waa tafsiirka ugu wanaagsan weeye. Albaatin culimadu waxay leeyihin wuxuu kutusayaa Rabbi subxaana wa tacaala wax kastoo qarsoon Allaha og inuu yahay, yadulu cala idilaacihi cala saraa'ir, wuxuu qofku damiir niyadda ku hayo, wuxuu qalbiga ku hayo, noolo kasta Rabbi waa og yahay subxaana wa tacaala. Alcaliyu, Allaha sarreeye weeyaan, Allaha koreeye weeye. Alaclaa, Allaha koreynta badan weeye, aan cidina ka sarreyn. Alaclaa, cid walba Allaha ka sarreeye weeye. Almutacaal, Allaha iskor yeelay weeye subxaana wa tacaala. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa asmaada Allah subxaana wa tacaala dad meelaha warqada yarar ku qorqoray oo le haddaad magaca akhrido waxaasaad helaysaa, haddaad kan akhrido waxaasaad helaysaa, haddaad kan akhrido waxaasaad helaysaa. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan, wax ka jiraan maaha. Marka Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa magac kasta waad ku baryaysaa, waxaad dooneysana magaca munaasabka ee ku habboon ayaad Alle ku baryaysaa. Alcaliyu walaa ya-uuduhu xifduhuma, Alle shayna ma cusleeyo, wax cuslaynaya samada iyo arlada ilaalintoodu Allah ma cuslaynayaan subxaana wa tacaala, ma dhibayaan. Wa huwa alcaliyu, Allaha sarreeya weeye subxaana wa tacaala. Alcadiim, Allaha weyn weeye. Sabix isma rabbika alaclaa, alaclaa, rabbigaaga koreynta badan nasaha waxaan u cuntamin oo dhan ka foge. Caalimu algaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal, Allaha weyn subxaana wa tacaala iskor yeelay weeye. Dhammaan magacyadani waxayna tusayaan Allah subxaana wa tacaala sarrayntiisa, sarrayntiisa ayayna tusayaan dhinac walba marka laga eego. Allah siduu uu sarreeya subxaana, khalqigiisa kuma dhex jiro, waa uu koreeya. Allah subxaanahu wa tacaala shay walbana cid walba isagaa ka awood badan, cid walbana isagaa ka sarreeya, isagaa koobay, isagaa ka wada warhaya Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa isagaa muquuninaya.
Khalqigiisa o dhan Rabbi waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Isagaa gacanta inagu haya, isagaa ina maamulaya, isaga ayaynaan ku fallaago maaragtay, aynaan ka hoos bixi karin arrinkiisa amba amarkiisa, aynaan ka hoos bixi karin. Wixii Alla doonaa ayuunbaa dhacaya, waxaanu doonina ma dhacayaan. Khalqiga o dhani hadday isugu tagaan shay inay keenaan aanu Alla doonin shaygaasi inuu dhaco amba uu samaysmo, ma dhacayo.